Assalaamu calaykum yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxda Soomaalida. Waxaan arkaynay Madaxweyne Xasan Sheikh oo mar walba maalin dhoweed isagoo hadlayo, khudbeynaya, dhahaya canshuurta hala bixiyo, oo dhahaya canshuurta qofkii bixin waaya waa tuug, canshuurta qofkii bixin waaya waa tuug, oo qasab uga dhigayo. Canshuurtu waxay ku waajibtaa qof walba oo Soomaaliyeed oo qaangaara oo hanti leh oo ganacsanaya ama shaqaysta. Sida caadiga oo saxdaa adduunka canshuurta dadka dowladdu way ka qaadaa, laakiin canshuurtu maahan inay dad gooniya ay qasab ku tahay, maahan ganacsato gooniya inay qasab ku tahay inay bixiyaan. Canshuurtu waxay qasab ku tahay qof kasta oo shaqeeya, xataa mishaar qaata, ama dowlad ha u shaqeeyo ama ha u shaqeeyo shirkad khaas ha u shaqeeyo, ama madaxweyne ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama wasiir ku-xigeen ha ahaado, ama agaasime ha ahaado, ama ciidan ha ahaado, ama kulli shay wax raba ahaado. Marka waxaan rabaa inaan su-aasha weydiiyo, su-aal aan weydiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh: dadka adaa ugu mushaar badan, ma bixidaa adigu canshuurta? Mushaarkaaga aad qaadato canshuur ma ka bixidaa? Canshuur ma ka bixisaa? Haddaad ka bixisana daliil muu haysaa oo dadka ma tusi kartaa ilaa inta madaxweynaha ahayd mushaarka qaadanaysay canshuurtii laga jaray? Sababtoo ah adduunka waa saas, waddan kasta waa saas. Waddanka hadda aan joogo qof walba canshuurta laga qaaday waa loo jeedaa, waana la dalba kartaa, waa wax iska public oo banaanka iska yaal. Wasiirka canshuuraa laga qaadaa, ra-iisul wasaaraha canshuuraa laga qaadaa, qof walba canshuuraa laga qaadaa, qof kasta waa wax qoran cad. Marka madaxweynow, waxaa waaye qofka madaxda ah waxa uu dadka farayo waa inuu asaga ku dhaqmaa oo tusaa. Waa inaad banaanka adiga soo dhigtaa oo tiraahdid: aniga waatana canshuurtii waan bixiyaa, boqolkiiba intaasaa laga qaadaa, waataasaa canshuurtaydii, tuug maay. Haddii kale sheekadaadu waxay noqonaysaa wanka Cali kaygana ii dadkan ka qaadayaa canshuurta waa ku qasbantihiin. Adigu muwaadin ma tihid? Adigu madaxweynu muwaadin ma tihid miya? Haddii aa canshuurta lagaa qaado dadka tus, sababtoo ah waan bixiyaa canshuurta waad dhihi kartaa, laakiin maxaa u daliila? Ma daliilu calaa dalik? Qof kaste oo madaxa oo official ah wixiisu waa inay noqdaan banaanka wax yaala. Markaad madaxda noqonaysay qofku baaray ma lahan, markaad madaxweynaha noqonaysay qofku baara maaha. Ganacsiyaad leedahay, huteelaad leedahay, debadahaad wax ku leedahay, bangiyadaa aad lacag dhigata, meel kastaa lacag kuu taallaa. Adiga keliya maahan, faamiligaaga dhan, qoyskaaga dhan oo wada taajiriin. Shalay markaad madaxweynaha aad noqonaysana waxba maad haysanin, magaalada iska dhex wareegaysa. Waxay ka keentaa lacagta madaxweyne? Mishaar aad qaadatay, mishaar aad qaadatay kuma taajirta, kuma taajirin. Mishaarna sidiisa lagumaba taajiraba. Qofku iska noolaa karaa si fiican, laakiin mishaar aad qaadato taajir laguma noqdo. Mishaar aad noqoto ganacsiyo laguma dhisto. Mishaar aad qaadato dabaqyo laguma dhisto, adduunka laguma maalgashado, bangiyada lacag ma ku yaalaan. Mishaarku waa wax noloshaada iyo reerkaaga ku dabaraysa. Marka madaxweyne, su-aashan ayaan kusoo weydiinayaa, waxaana rajaynayaa qof walba oo Soomaaliyeed inuu iga gaarsiiyo madaxda oo ugu horeeyo Xasan Sheekh. Waxaad ku qasbaysaan dadka canshuurta hala bixiyo. Waxaan idin weydiinayaa, canshuurta adinku ma bixisaan?
Madaxweynuhu, adugu canshuurta ma bixisaa? Ra-iisul wasaare, adugu canshuurta ma bixisaa? Afhayeenka baarlamaanka, adugu canshuurta ma bixisaa? Wasiiradu canshuurta ma bixisaan? Baarlamaanku canshuurta ma bixisaan? Wasiiradu canshuurta ma bixisaan? Adinka ayaa ugu lacag badan, adinka ayaa ugu mushaar badan. Waxaan idin weydiinayaa, marka dadka masaakiinta, islaanta shaaha gadaysa, midka nanac wareejinaya, midka khudaarta yar banaanku gadaya, mooska, midka waratada miiska banaanka u yaallo, midka dukaan kale, farmashiyaha mid kale, maqaayadda yar midka u furanta, shaaha midda karinaysa, ganacsadaha weyn midka dhexe, markaad leedihiin mushaarka ha bixiyaan, waa ku qasbantihiin, oo albaabada la isugu dhufanayo oo la xiraayo oo maalinba wax lagu soo rogaayo, waxaa isweydiin mudan: adinka dowladdii ah ma bixisaan canshuurka? Canshuurta ma bixisaan? Taasoo malaayiin dollaraad qaadataan bishii. Ka soo qaad, waxaa laga yaabaa lacagaha aad mushaar ku qaadataan iyo kuwa si kaleba u qaadataan dowladda keliya, baarlamaanka iyo golaha wasiirada waxa ka hoos shaqeeya, madaxweynaha, kulli shay, xaafisyahaas oo dhan, inay ku baxdo bishii wax ka badan 50 milyan ama 100 milyan inay ku baxdaa laga yaabaa. Ma bixisaan? Ma bixisaan canshuurtaas? Ma bixisaan? Haddaad bixisaan, na tusa, dadka tusa. Canshuurta saanaan u bixina dhaha, waatana canshuurtii waan bixina dhaha. Dadkan usoo bandhiga, public dhiga. Percentageka macnaha aad bixisaan muxuu yahay? Mise macnaheedu waxaa waaye qofka hadduu dowlad u shaqeeyo canshuur laguma laha? Macquul maaha. Qof kasta canshuuraa lagu leeyahay. Kan baarlamaanka mushaarka qaata canshuuraa lagu leeyahay. Anugu waddankaanaan joogo dowladaan u shaqeeyaa, canshuurtana waa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa canshuurta degmada aan deganahay, waxaa laga qaadaa canshuurta gobolka aan deganahay, waxaa laga qaadaa canshuurka guud oo dalka, intaasba waa laga qaadaa. Marka haddii canshuurta la qaado kabacdi, dadku xaq ayaa loogu leeyahy, dowladda ugu leeda, dalku ugu leeyahy inay canshuurta bixiyaan. Laakiin marka canshuurta dadkan laga qaado ay canshuur bixiyaal yihiin, maxay xaq u leeyihiin? Marka waxay xaq u leeyihiin nabadgelyadooda, waxay xaq u leeyihiin nadaafadooda, waxay xaq u leeyihiin caafimaadkooda, waxay xaq u leeyihiin jidad in loo dhiso, waxay xaq u leeyihiin iskuulla in loo dhiso, waxay xaq u leeyihiin isbitaalla in loo dhiso, waxay xaq u leeyihiin in la daweeyo, waxay xaq u leeyihiin in markay howlgab noqdaan la daryeelo, oo hadba intay taagtu tabartu ay tahay. Anuma dhahayo sida waddamadan horumaray ha laga dhigo, laakiin hadba tabarta dalku sow yahay waa in lagu daryeelaa. Canshuuran soo bixinayo, laakiin markaan shaqaynayo canshuur baan bixinayo, laakiin markii aan howlgab noqday oon shaqadii gabay, meel cidlaha lagu tuura ama aan ku rafaada, caqli maaha. Saas caqligu maaha. Intaas dowladda ayaan soo kabayay, canshuuraan soo bixinayay, markaan howlgab noqdo waa in dowladdu ay idar yeesho wey. Sababtoo ah ma yihi qof lagu danaysto. Qofka wuu soo shaqeeyey, dalka wax ka soo dhisay, maahan markuu uu howlgab noqdo maahan in ciddiisa, dadkiisa oo lagu dhibaateeyo maaha. Qofku waa inuu howlgab helaa, meesha inay dowladnimo ka socoto waay. Waa inaad fahantaan sida wax macnaha dowladdu maxay tahay. Dowladdu sideedaba waxaa waaye dadka ayay maarata u adeegtaa wey. Dowladdu waa adeege, adeego waaye. Maahan dowladdu raaxo, dowladdu maahan suudad la xirto, dowladdu maahan diyaarado la raaco oo la duldulo maaha. Dowladdu xaraka maahan xarako. Dowladdu waa shaqo, dowladdu waa hool, dowladdu waa in dadka loo adeegaa. Waa wax hawl weeye, waa adeeg. Marka su-aashaas ayaan rajaynayaa inaad madaxweynaha ii weydiisan dowladda, jawaabna la isoo siiyo. Waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.